Gabyada wuxuu yidhi: nin hadday da'dii 100 tahay uu badow yuhuu joogo, barbariiqay hadalkiisu waa bara dabayle. Haddii dadka waayeelnimo hadalka qaar ay ka yeedhsiiso, raalli baanu ka nahay, wixii saxan baanu ka qaadanaynaa, wixii khaldanna waxa weeye loo qaban maayo. Laakiin waxaanu caddaynaynaa taageeradayada iyo midnimadayada iyo ku talagalka yagu iyo cidda aanu maanta noo sharaxani inuu yahay ninka la yidhaahdo Timacadde.
Nin baa noo sharaxan, annaga isku magac baanu nahay, isku naf baanu nahnay, isku maal baanu nahay. Maal iyo taageero waxaan la garab taaganahay ninka haddeer ahaa wasiirka arrimaha gudaha aad wada taqaaniin, Injineer Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde. Puntlandna waxaan u malaynayaa waa laga yaqaanaa, maanta maaha nin la xamanayo. Reer Puntland iyakaa naga badiya. Waad aragtaan caburinta ka jirta magaalada Laascaanood. Ninka keliya waxaa weeye reer Puntlando Sool iyo Sanaag iyo Cayn maanta u soo jeesan karaa waa isaga.
Puntland raggii sameeyey ee ku dhabartamay naf iyo maalba baan ahaa ama aanu nahay beeshayadani. Waxaanu taageersannahay oo berber taagannahay oo aanu dhinaciisa taagannahay Cabdilaahi Cali Xirsi Timcadde oo u sharaxan madaxweyne ku-xigeen. Dhulbahantana waxaan odhanay, waryayna maanta isugu imanin meeshaa, maanta jagada ayaynan isugu iman. Hawdna waa qabtay, Nugaala way qabatay, maanta annaga iskale. Waxaa naloogu yimaada waa maag iyo arkiwaa.
Reer Puntlandu waa lays yaqaanaa, jidkaa dheer ilaa iyo Oog ilaa iyo Cayna waxtee kale reerkanaa jira, ninayo meel laysu sheegi. Buuhoodle waa laga qabtay, Buuhoodle waa laga qabtay, wuu tegi kari waayey. Xudun waa laga qabtay, wuu tegi kari waayey. Doco waa laga qabtay, wuu tegi kari waayey. Annagaa tegayna, waa caddaan weeye inaanu tegayno Oog iyo Caynaba. Cid tegi karta oo aan annaga ahayna reerkan hayna ma jiri. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha Harti, dadweynaha Daarood, reer Puntland, madaxda Puntland inay maanta qiimeeyaan Cabdilaahi Cali Xuseen. Idiin sheegi mayno, wuu ku 19 jirsaday Puntland, waa taqaanin, wasiir buu ka soo noqday, taliyuu ka soo noqday, duurjiif buu soo noqday, wax walba waad ogeydeen. Waa ninka qura ee aan dhaqaaqin, maalin qura dhaqaaqin, ee maalin qura didin, ee haddana sidii u taagan, ee ballanqaadkiisa khudbadiisa ahayd waan joogayaa, waana joogi doonaa inta Ilaahay aan noolahay.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan oo aan hore xafladiisa usoo qabanay, maantana aan uga qabanayno magaalada Laascaanood. Musharaxaas waxa uu u dooran yahay dhammaan Jaamac Siyaad oo dhan, meel ay joogaanba, gobollada dalka, dibadaha, meel ay joogaan Jaamac Siyaad, musharaxaas ayay ku wada dabafayshan yihiin. Musharax isagaa u ah hadduu Garoowe joogo.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi kooban soo gabagabeeyey wakiil Garaad Faarax Garaad Ismaaciil Ducaale oo madashaasi soo afmeeray.
Anna anoo ah ku hadlaya afkii garaadka oo kusisimihii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila, halkan waxaanu ka taageersannahay haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad oo aanu u dhannahay madaxweyne ku-xigeenka Timcadde baanu taageersannahay, isku raacsannahay. Halkaasaa arrinkayagu annagu yahay. Maantana maan ismaba lihinba, waaba laydinku haystaaba kursigaa, kursigaa waa laydinku haystaa, ismale lihi. Waxaanu ku leenahay haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, kursigaa annagaale, cidna ka daba fadhiisan mayno. Waxgaradkiina waanu ku dhannahay, kuwaa Garowe joogaana waa nagu raacsan yihiin, annana waanu dhammaynay.